Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiid. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eeba weyne idmo waxaa ka mid ah dad lagu laayay koonfurta dalkaasi Itoobiya, TPLF oo sheegtay inay meel wanaagsan uu u marayo dib u hanashada koonfurta gobolkaasi Tigray, iyo weliba dagaalada galbeedka City oo saameyn ba-ani ku yeeshay gaadiidkii Jabuuti ka imaanayay una socdaalayay Itoobiya. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaa iyo kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilowne dad rayid ah ayaa lagu laayay koonfurta dalkaasi Itoobiya. Ismaamulka curdunka ee koonfurta Itoobiya waxaa fara kulul ku haya maleeshiyaad hubeysan oo mariyey shacabkii gobolka. Ismaamulkan curdunka ah ciidamo sidaas u difaaca oo ka yureeya cadowga ma lahan. Sidoo kale ciidamadii federaalka iyo milatarigii damaanad rasmi ah ma u qaadin dadkaasi, waxaana isbuuc kastaaba kooxo hubeysan oo kasoo tallaaba daanta Oromadu ay ku bilaabaan ugaarsi. Afar caruur ah iyo dhowr qof oo dad waaweyn ah ayaa lagu dilay 24kii saac ee ugu dambeeyey, kuwaasoo maleeshiyaad hubeysan oo la rumaysan yahay inay kasoo tallaabeen gobolka Guji ee Oromiya ay geysteen xasuuqaasi. Magaalada lagu magacaabo Koore oo ka tirsan ismaamulkaasi cusub ee koonfurta Itoobiya, xadna la wadaaga gobolka Oromiya, gaar ahaana zoonka Guji, ayaa ah goobaha ugu badan ee ay ka dhacaan xasuuqa iyo beegsiga lagu hayo shacabkaasi. Xogaha qeybtiisa ayaa sheegaya in duulaanadan ay salka ku hayaan aanooyin qabiil iyo dhul la isku haysto oo ka kala tirsan labada gobol, waxaana gobolka Guji qoomiyadda degan oo u muuqata mid gacan sarreysa ay bilaabeen inay si daran u beegsadaan shacabka ku dhaqan Koore. Guddoomiyaha degmadaasi oo la hadlay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay in dhacdooyinkani ay soo noqnoqdeen, federaalkuna aysan weli tallaabo ka qaadin, kana codsaday federaalka inay qaadaan tallaabooyin lagu badbaadinayo nafta muwaadiniinta gobolkaasi. Magaaladani magaalo aanan ka fogeen oo dhanka Oromiya laguna magacaabo Galana waxaa iyaguna fara kulul ku haya jamhadda Oromada ee Ola, kuwaasoo si joogto ah ugu beegsada dadka rayidka, dilal wadareedyana ka geysta inta badan. Itoobiya waa la isku turuq sheeganayaa xilli xaadirkan, kii aan tabar lahaynna waa lagu tumanayaa. Hubkii shacabku wuu u gacan galay, qaab kastaabaha isku hubeeyaane qoomiyad qoomiyad ayay ise isku marinayaan oo ay isku laynayaan. Jamhado hubeysan, qabaa'ilo hubeysan iyo qoomiyado hubeysanba, mid kastoo hubkii haaban karay waa uu haabtay, kii awood loo sheegtaana maalin iyo leel ayaa meydkiisa lagu dakaynaya. Milatariga iyo federaalku waa ay awoodi waayeen inay dhimaan waxna ka qabtaan arrimahan. Baaxadda dhulka oo ballaaran, cadowga oo meel kasta waran iyo suurtagalnimada ay ku sugaan amniga ayaa isku qaban weyday milatariga, waana sababaha ayba faraha oga laabteen inta badan arrimahan. Dhankaas iyo gobolka Tigray haddaan aadno, TPLF ayaa heer gabagaba ah marinayso howlgalka ka dhanka ah koonfurta gobolkaasi Tigray. Guluf u muuqda mid ay kusoo ballameen TPLF, dowladda dhexena la og tahay, ayay TPLF ku qaadeen koonfurta gobolkaasi Tigray, kuwaasoo tuulooyin badanna gacanta ku dhigay, sidoo kalena ku tala jira inay laba wareegaan guud ahaan magaalooyinka Raaya, Alamaataha iyo inta ku xeeran. Golaha rayidka Tigray iyo xisbiyada siyaasadda gobolkaasi ayaa ku taageeray go-aanka ay ku dhaqaaqeen TPLF, waxaana ay ku booriyeen inay sii wadaan dadaalada ay ku xoreynayaan gobolkaasi Tigray. Bayaan ay soo saareen golaha rayidka galbeedka Tigray ayay ku sheegeen inay ku taageersan yihiin ficiladan maalmihii ugu dambeeyey ay fulinayeen wiilashooda ee ay Amxaarada uga kicinayeen dhulkii ay qabsadeen 2 sano ka hor, waxaana ay ugu baaqeen in howlgallada ay soo dedejiyaan oo ay gebi ahaanba kala diraan maamulka ay Amxaarada ka dhisteen gobolkaasi, dibna loogu celiyo dadkii laga soo salkiciyey halkaasi. Bayaankoodan waxa ay ku sheegeen golaha rayidka in inta aan si toos ah uusan u bilaaban xilli roobaadka ama guga oo isbuucyada soo socda ah, dib loogu celiyo dadkii deegaanadaasi laga soo barakiciyey si ay isugu beegaan xilli beerashada oo dalaga uga faa'iidaystaan una beertaan. Waxay kaloo ugu baaqeen dowladda dhexe Inay arrintaani ku garab istaagto TPLF si meesha loo dhaafiyo maleeshiyaadka macangaga ee diidan nabadda iyo wada noolaanshiyaha. Dabcan waa Amxaarade. Baaqa golaha rayidka galbeedka Tigray ayaa imaanaya xilli ay TPLF sii laba jibaareen howlgallada ka dhanka ah Amxaarada ee ku aadan koonfurta gobolkaasi Tigray, kuwaasoo xoog ku qabsaday dhul badan oo ay Amxaaradu horay u haysteen. Xisbiga Salsay Wayane oo ka mid ah xisbiyada ka jira gobolkaasi Tigray ayaa iyaguna war ay soo saareen ku taageeray go-aanka G7 ay ku cadaadinayaan dowladda inay xal rasmi ah ku gaadho gobolkaasi Tigray iyo dhulkii lagu muransanaaba. Waxaana Salsay Wayaane ay sheegeen in maamulka Amxaaradu ay diideen baaqyadii horey loo diray ee la xiriiray in la tixgeliyo heshiiskii Pretoria, dibna loo celiyo dadkii la barakiciyey. Maamulka Amxaarada oo war-saxaafadeedkii saddexaad soo saaray dhowr maalmood gudihiis ayaa mar kale ka digay cawaaqib xumo ka dhalata duulaanka ay TPLF bilaabeen, haddii ay kusii socdaanna ay halis gelin doonto inuu burburo heshiiskii Pretoria, iyaguna aysan gacmaha laaban doonin, jawaabtii ugu habbooneedna ay ka bixin doonaan Amxaaradu. Bayaanka Bahri Dahar ay mar kale ka soo saartay xiisadda koonfurta Tigrey ee ay iyagu hadda haystaan waxay raaciyeen baaq ay dowladda u dirayso oo ay ugu baaqayso inay arrimahani soo farageliso inta aysan xaaladdu faraha ka bixin. Amxaaradu iyagu warqad tuuryo ah oo ay soo halgaadaan ayay ka dhammaan laayihiin, halka TPLF na ay ka go-an tahay dib u hanashada dhulkooda, iyagoo maalinba si hor leh ugu sii siqaya oo wiilasha Amxaarada ka didinaya tuulooyinka gobolkaasi ilaa ay ku dhowaadeen magaalooyinka Raayaha Alamata. Indhaha ayaa lagu hayaa xiisadda kasoo cusboonaatay waqooyiga gobolkaasi ee u dhexeeya TPLF iyo Amxaarada, waxaana laga cabsi qabaa inuu mar kale dagaal qarxo, walow Amxaaradu aysan u mideysneyn dagaal lala galo TPLF oo maamulka Bahri Dahar ma haysto taageero iyo cudud uu ku wajaho TPLF. Balse hadday jiri lahayd hal cudud oo mideysan, Faanana ay mabda'a la qaadan lahayd, waa suuragal inay TPLF wajihi lahayd iska caabin oga imaata Amxaarada haba yaraatee. Balse hadda ma muuqato oo nidaamka Bahri Dahar ayaa laba dhinacba dabi oga shidan yahay. Dhinac waa gudihii gobolkiisa iyo dagaalada Faano ay ka wadaane, iyo dhanka TPLF ay culayska ka soo saareen. Marka waa ay ku qasban yihiin inay warqadahooda hanjabaada ah joogteeyaan, maadaama itaalkii uu halkaasi dhigay Amxaaradu. Ugu dambeyntiina, gaadiidka saadka ee Jabuuti ka imaanayay kuna wajahnaa Itoobiya ayaa hakad galay. In ka badan dhowr iyo toban gaari oo xamuul oo shixnado kala duwan siday kuna soo wajahnaa Itoobiya ayaa ku hakaday Jabuuti, kuwaasoo ka baqaya dagaalada ka socda galbeedka gobolka City. Canfar waxa ay bilaabeen inay carqaladeeyaan gaadiidka isticmaalaya wadada dheer ee isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya, oo qeybtood ay meelo dhexe ka degan yihiin, kuwaasoo xayiraado iyo baarasho ugu dhaqaaqay gaadiidkaasi. Muuqaalo dhowaan la baahiyey ayaa tibaaxaya gaadiid tiro badan oo ay usbaaro u dhigteen, kuwaasoo ay mid mid u baaranayaan, halka darawaladuna ay arrimahani cabashooyin badan ka muujiyeen. Arrintaani waxay uga gol leedahay Canfartu inay indhaha dowladda federaalka kusoo jeediso xaaladda galbeedka ka taagan, kuwaasoo dhowr isku day oo ay soo qaadeen si xun loogu jabiyey Canfarta. Darawallada isticmaasho waddada dheer ee xamuulka kasoo qaada dekedaha Jabuuti oo u waramay warbaahinta maxalliga ee dalkaasi Itoobiya ayaa sheegay walaac baahsanna ka muujiyey abeegsiga ay Canfari ku bilaabeen gaadiidka. Dowladda ayay ka codsadeen inay tallaabooyin ka qaadaan maleeshiyaadkan hubeysan ee dhabaha u galaya gaadiidka isticmaala waddada dheer ee xiriirisa Jabuuti iyo Itoobiya. Meelaha qaar, gaar ahaana barjoogsiga Awaash oo ay federaalku ku leeyihiin kastamka ugu weyn ee lagu hubiyo alaabaha sharci darrada ah, baaritaano ayay ku sameynayeen Canfarta oo gaadiidka dadweynaha ayay mid mid u baarayeen, taasoo halis badan ku ah Soomaalida ku safreysa waddadaasi dheer ee ku wajahan Addis Ababa, maadaama ay kala degayaan gawaarida sida dhowr jeer oo horey u dhacday. Jab markii galbeedka loogu geysto shacabka musaafuriinta ah ee dhex maraya magaalada Awaash oo ay Canfari leeyihiin ayay isku dayaan inay dhibaato ugu dhaqaaqaan. Dhanka galbeedka City, Xaaladiisu waa ay degan tahay 24kii saac ee ugu dambeeyey. Tabaabushaysi iyo diyaargarow ayayse ku kala jiraan labada dhinac, oo daqiiqad kasta ayaa la filan karaa inay mar kale baaruuddu qaraxdo. Qodobkaasi waxa uu guniya gunaanad u ahaa faaqidaada warka fiid. Anigoo Jaamac Xukun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh. Nabadgelyo.